Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ka soo saartay saraakiil dowladeed oo ku eedeysnaa musuq maasuq iyo arrimo kale doo la xiriira. Haddaba muxuu noqday xukunka saraakiishaasi? Warka duhur ayaad kaga bogan doontaan. Shacabka Muqdisho oo soo dhoweeyey xarigga dadka caanka ka ah baraha bulshada ee booliiska gobolka Banaadir kula kaceen. Dowladda Soomaaliya oo hambalyo u dirtay dowladda Eritrea kuna aadan maalintii xorriyadda ay qaateen. Caalamkana maxkamadda dembiyada caalamiga hadalkeedii kasoo yeeray ayaa waxaa soo dhaweeyey Xamaas. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan warka duhur. Aniga Suudaaniya halkaan idinkala socodsiinaya. Soo dhawaad daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ka soo saartay saraakiil dowladeed oo musuq loo haystay. Maxkamadda gobolka Banaadir, sida aan xasuusano, muddo ayay howlahan waday oo ku aadan dhageysiga dacwadaha musuq maasuqa. Hase ahaatee waxaa markaasi ahaayeen kuwii hore shaqaale hoosaadyo, balse wixii maalmahan u dambeeyey maxkamadoodu ay socoto waxa ay ahaayeen rag soo maamulay hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida gaar ahaan hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka oo ay markaasi agaasimayaal kasoo noqdeen Maxamed Aadan Kofi iyo sidoo kaleeto Cabdul iyo weliba Muxiyidiin Saabey. Ayaa saddexdaas qof ayaa maantay ahay ragga maxkamadda markaasi ay ku dhawaaqday xukunkooda oo ay markaasi u cuskatay qodobada baarista lagu soo eedeeyay. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Mudane Saalax, oo ku dhawaaqay xukunkii maxkamadda.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo ka duuleysa qodobka 122 iyo qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, eedeysane Maxamed Ibraahim Axmed oo maqano ah ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga. Sidoo kale waxay ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga kahortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay xarig wadartiisu dhan tahay 4 sano. 2, waxay eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo maqano ah ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo inuuna qaban karin xafiis dowladeed si joogto ah, waxayna ku weysay dhammaan faldambiyeedyada kale ee ku xusan qodobada 366 lala akhriyo 71, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, waxay eedeysane Abuukar Xasan Aadan oo maqano ah ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 9, waxay eedeysane sidoo kale waxay ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka, qodobkiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay xukun wadartiisu dhan tahay 4 sano oo xariga. 4, waxay eedeysane Maxamed Xuseen Nageeye oo maqane ah. 4, waxay eedeysane Maxamed Xuseen Nageeye oo maqane ah ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku weysay dhammaan faldambiyeedyada kale ee ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 5, waxay eedeysane Cabdulaahi Daahir Wehliye oo maqane ah ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo inuuna qaban karin xafiis dowladeed si joogto ah, waxayna ku weyda dhammaan faldambiyeedyada kale ee ku xusan qodobada labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa. 6, waxay eedeysane Cusmaan Xasan Cosoble oo maqana ah ku weyda dhammaan faldambiyeedyada kale faldambiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 Iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. 7, waxay eedeysane Cabdalle Maxamed Axmed oo maqana ah kuweyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga iyo lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. 8, waxay eedeysane Cabdikaafi Xasan Maxamed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, waxayna ka beri yeeshay eedaha lagu soo eedeeyey. 9, waxay eedeysane Jacfar Maxamed Axmed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. 10, waxay eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas lagu soo eedeeyey. 11, waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqano ah kuweyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255, 248 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay dhammaan eedahaas lagu soo eedeeyey. 12, waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay-adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2024. Wabilaahi towfiiq.
Shacabka Muqdisho ayaa soo dhoweeyey xarigga booliiska gobolka Banaadir oo kula kacay dadka baraha bulshada caanka ka ah. Shacabka magaalada Muqdisho oo Cusub TV oo mikrofonka lax qaaday ayaa ugu horeyn waxay ahayd su-aasha aynu weydiinay sida ay u arkaan bal xarigga booliisku uu u geystay ama soo qabashada lagu sameeyey dad baraha bulshada ka waday qas, kicin dadweyne iyo arrimo lamid ah. Waa kuwan iyaga oo markaasi u daboobtay hadalkooda kuna qanacsan, soo dhoweyn ballaaran u jeediyey qabashada booliiska uu ku sameeyey, booliiskana u diray bogaadin iyo hambalyo ku aadan inay shaqo fiican ka wadaan arrimaha baraha bulshada.
Inay sii xirnaadaan oo sii rabi lahaabo, sababtoo ah waalidkiina tabaray u waayeen markii booliiskaa xireen. Booliiska shaq fiican ay hayeen horta, maasha Allah. Haddii oo xirnaadaan waxaa dhihi lahaa way kuwaana qaadanayaan oo mar dambe xumaantaas camal dib u sameynayaan. Sidaadaba baraha bulshada waxa adig karaysa hele, xumaanaa raadina waa hele, wanaagaa raadina waa hele. Haddaa dhanka wanaagga aadid, maxaa la dhihi jiray, adigana qof walbo wuu ku xushmeynayaa, wuu ku respect garaynayaa. Mar walbana wanaagga aad samaysid wanaaggaas kala kulmaysaa.
Nin horta ani waxaan ku leeyahay dabagaalo siiso wato suuqa marinaayo, dawacoo dilaaleyahoo ari damoonaynin, baranbara bilcaan laga dhigto baasta karinaydo.
Oo maxaa ula jeedaa?
Suugaantu sideeda waa hadal subsan oon saxar lahayne, sina uma xumaato haddii samaha loo eegi, si walba u faallayso oo xaalka dunidaane, sooyaalkiioo siqay hadduu saamaleyl gaaray, seeradii abkowdhigiyo sinji waa maguuraane. Marka dhallinyarada macnaha siqaas horta waxaan ula talinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Niman dhallinyaroy, horta waddan walba wuxuu leeyahay dhallinyaro, dhallinyaradiisa maaragta ayaa wax ku ah waxna ka hadlayso. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay wax qarni hore laga soo tegay ama waaye waaye laga soo tegay yaan dib loogu laaban, yaan qabyaalad la gelin, yaan afaarahaas la gelin. Niman yahow, waxaas kor ha looga baxo. Wixii kaleeto macnaha aad ku raadinaysaan macnaha social mediaha si kaleeto u raadi, xataa wanaaggaa lagu raadi karaa, wanaaggiina ku raadiya. Marka waa kaasaa, intaasaan kusoo koobayaa.
Waxqabadyada ay qabanayaan maalmaha ciidanka booliisku waa wax aad loo bogaadiyo. Run ahaantii waa soo dhoweynaynaa dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan nahay in arrintaas si fiican weliba lasii laba jibaaro. Dhalinyartaas xumaanta faafinaya hadda awal waxay ahayd qabiil in looga hadlo waxyaabahaas dadka kicintooda, hadda dhaqamo kale oo ayna inagu lahayn aa la faafinaya. Dhalinyar isfara xumaynaysa oo isku dayeysa inay dareenkooda kiciyaan iyo waxyaabahaas. Waxaas marka muxuu imaanayaa? Ardayga ama ilmaha yarka ee soo barbaaraya in dhaqankii laga dilo, qayimkii laga dilo, bulsho ahaanaynu u dhimanno. Waa ku mahadsan yihiin booliisku shaqada ay qabanayaan ayaan leeyahay anu. Dhallinyartan TikToka isticmaashana fariinta aan u diraayo waxay tahay in adigoo wanaag haddii carabku kaa murgucdo ka waran, carabka hadduu kaa murgucdo waa dhibaato. Marka adoo wanaag dadka fari karaa inaa xumaan fartaa waa waxaanan run ahaantii aan waxaan dhihi karaa laga baaqsan karay bay ahayd. Laakiin dhallinyarta Soomaaliyeed dowlad jabkii iyo waxbarasho la'aantii hadda waxaan aaminsanahay anugu 100% inay yihiin dadka waxaan ka shaqeeyaa ee baraha bulshada furtay ee dhaqanka xun inay yihiin dadkii waxbarashada ku feelgaroobay. Saas daraaddeed waxa ay rabaan inay inta kale ee dhallinyarta ee wanaagsan ay saameeyaan, ay feelgareeyaan. Hadda waxaan hubnaa in ardayda TikToka isticmaasha ay dhammaantood imtixaamada dowladda iyo wax kastaa ku hooseeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo. Annagana waa la shaqaynaynaa haddaan dhalinyar nahay, horena waa ula shaqaynay. Dhalinyartaa xumaanta faafinaysana in gacan lagu qabto, waayo Nabiga sal alla alay wasalam xadiiskiisi wuxuu ahaa xumaan haddaa aragtaan waa inaad gacanta ku suulisaan, haddaa awoodi weydaan waa inaad carabka ku suulisaan, haddaa awoodi weydaan markaas kadib waa inaad qalbiga ka nacdaa. Marka hadda awood gacmeed bay leedahay dowladdu, waa inay qabataa. Wiilka yarka oo TikToka gurigiisa ku duubaya haddaysan dowladdu soo qaban karin, maxay shaqo oo noo qaban karaysa oo xumaanta dadka ku faafinayo? Waa mahadsantihiin Cosob TV sidaa mar kasta aa uga qayb qaadanaysaan inay dhalinyarta fekerkooda dhiibtaan oo feker xora.
Arrinkaas waa soo dhaweyneynaa hadda ragga iyo dumarka loo xirxiray. Midda kale waxaan leeyahay weli kuwa qaaraa ka dhiman oo weli hadda kuwa qaaraa ka dhiman oo hadda weli la xirin oo hadda aan arkoono oo dadkan oo xiran iyagana ku faanayo dhahay aniga i xiri karo. Marka raggaasna il gaara loola hadala soo xiray iyagana lagu daro. Midda kalena xabsigana ee lagu raaxeeyin, xabsi ay ku jiraan hana qata xabsi oo hal waqti oo cunta laga siiyo, ha soo canaansadaan markii la soo deysay mar kale ugu naqanin meesha oo hadda loo sababta loo xiray.
Warka Duhur Cosob TV ayaad weli la socotaan. Bal markaana dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay dowladda dalkaasi Eritrea oo ku aadan maalintii xorriyadda ay qaateen 33 sano kadib. Maantay dowladda dalkaasi Eritrea waxay u dabaaldegaysaa maalinta madax banaanidooda. Waa kan wariyaheena Maxamuud Cali oo faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal kooban ay soo saartay ayaa dhambaal hambalyo ah u dirtay dowladda iyo shacabka Eritrea oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradooda 33aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen. Bayaan ay soo saartay Villa Soomaaliya oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay farxadda la qaybsanayso Eritrea oo xusayso sanad guurada 33aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan kaliyo laab ah u diray dowladda Eritrea munaasibadda sanad guurada 33aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay farxadda la qaybsanayaan shacabka Eritrea oo uu sheegay inay kala dhexeyso xiriir taariikhi ah iyo wada shaqeyn soo jireen ah. Dadka Soomaaliyeed waxa ay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan xuska safarkii dheeraa ee Eritrea usoo gashay madax bannaanida, iyada oo lasii aqoonsanayo taariikhda wadaagga iyo xiriirka waara ee kala dhexeeya labadeena dal, ayaa uu raaciyey qoraalka.
Eritrea oo ka mid ah dalalka dhaca Geeska Afrika ayaa xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya, kaas oo sii xoogeystay 7dii sano ee ugu dambeysay oo laba dhinac ay yeesheen iskaashi buuxa. Sidoo kale Eritrea ayaa ciidamo u tababarta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaata dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Ali Maxamed, Cosab TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina Xamaas ayaa soo dhaweysay hadal ka soo yeeray Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah waxa ay sheegtay in ay kor kala socon doonto falalka ka socda magaalada Qasa iyo magaalooyinka kaleeto sida Rafac, Jabaliya iyo Nabliya, magaalooyinka xaafadaha ah ee halkaasi ku yaala ee Israel ay ka wada howlgalada, kadib markii ay horey Israel markii labaad lagugu soo eedeeyey in ay ka geysatay halkaasi gabadfallo, dembiye dagaal iyo waxyaabo lamid ah. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah waxay amartay in lasoo xiro rag uu hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, laba sargaal oo Xamaas ah iyo sidoo kaleeto rag kaleeto oo saraakiil markaasi dagaal oo Israel kasoo jeeda. Arrinkaas iyadoo ay taagan tahay oo ay doodo badan ka dhasheen ayay Xamaas waxaa markale idhaahdee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga waxa ay sheegtay in ay indhaindhan xoogle ku hay doonto waxa ay Israel ka wado magaalada Qasa. Xamaasna hadalkaasi waa ay soo dhaweysay, waxay ku dhawaaqday inuu yahay hadal dhaxalgal ah. Warkii Doore Cusub TV daawadayaal waa egintaas. Tan iyo kan xigeenteena dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.